Qofkana dee ma hayo meel bannaan, ma hayo dhaguhu ku dhageysto, ma hayo. Asagana wuxuu rabaa in asaga laga dhageysto, in asaga la sarreysiiyo, in asaga loo naxariisto, in asaga wax walba laga dhigo. Marka dagaal baa imaanaya madaxa maanta dhan iskula. Raxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka mar kale. Sidai ballantu ahayd, waxaan sii wadaynaa mowduuc ku saabsanaa narcissistic personality disorder, narcissistic people, mowduuc ku saabsanaa narcissistayaasha. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dadka narcissistaha ah dad noocee ah ayay la xidhiidhaan ama ay jecel yihiin, ka noocee ah baa soo jiitata narcissista ama ay jecel yihiin inay xiriir la samaystaan ama ay guursadaan ama ay la saaxiibaan ama ay u dhawaadaan mar walbaba. Dadkee bay jecel yihiin narcissistu? Dadka noocee ah ayay jecel yihiin? Kow su-aal iyo su-aasha kale oo ah, laba qof oo narcissista ah haddii ay kulmaan ama xiriir uu dhex maro ama saaxiibtimo ay dhex marto, xiriirkoodu siduu noqon karaa? Marka su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo oo ah, dadka narcissistaha ah ya dad noocee ah ayay jecel yihiin? Qofka narcissistaha ah, maadaama uu jecel yahay in asaga la weyneeyo, maadaama uu jecel yahay in asaga kor loo qaadqaado, in asaga wax walba laga dhigo, in asaga uu ahaado center of attention, in asaga uu ahaado qofka awood sare haysta, laga fakero baahidiisa, laga fakero dareenkiisa, asaga uun la siiyo care, la tixgeliyo, asaga uun la wadwado, maadaama uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay, u fiirsayaa, wuxuu jecel yahay qof naxariis badan. Naxariistii qof ay ka badbadatay, so much so. Empathy waa naxariis, caatifo. Maqaaf Soomaali waxaan ku tilmaamay empathy waa caatifo, waa naxariis, waa maxaan ku irahdaye in aad qofka kale dareemi kartid, qofka kale inaad dareemi kartid weeyaan. Marka qof ay ku badan tahay naxariistu iyo wanaagu iyo dadka kale iska horumarintu, exactly waxaa dareemay sidoo kale qofka kale qofka dareemaya ayaa waxaa loo bixiyay empaths, oo ka imaatay kelmadii empathy ahayd. Waxaa waaye sida waxaa waaye suufka ama isbuunyada oo kale buu wuxuu luuqi karaa wixii dareen ah oo dhan. Haddaad stressan tahay, haddaad murugaysan tahay, haddaad faraxsan tahay, hadda wuu ku dareemaya. Wax alli waxaad dareemaysid ayuu dareemi karaa qofka empathka la yihahdo. Marka narcissistayaasha waxay jecel yihiin dadka noocaas. Qofkaas wuuna ku dareemayaa, naxariisna wuu u dhashay. Marka saas awgeed qofkan narcissistaha ah wuxuu dareemaya o dhan oo stress iyo sadness iyo maxaan ku dhahday anger iyo waxaas oo dhan wuu dareemayaa. Marka maadaama uu qofkan ama empathka u dhashay, dabiicadiisu ay tahay naxariis iyo wanaag iyo qofkan bal wax la qabo oo sida u dhaan, wuxuu is dhahayaa: sideen wax uga bedeli karaa, sideen wax ula qaban karaa, sideen u caawin karaa, sideen u farxad u gelin karaa qofkaas. Qof asaga ka fekeraya maanta oo dhan ayuu jecel yahay, ya oo naftiisa xataa ku horumarinaya ayuu jecel yahay, oo hadii gooraa la raadiyaa si uu dee wax alle iyo wixii khalad ah uu sameynayo oo xadgudub ah oo iswaal ah oo abuse ah uu qofkani ugu sameeyo excuse iyo marmarsiiyo buu u sameynaya qofkan wanaagga badan iyo naxariista u dhashay moogta. Marka qofka noocaas ah ayuu jecel yahay narcissistuhu. Qofkan isma oga, laakiinse way ka go-anta, wayna kasoo bixi doontaa. Waa wax aad iyo aad iyo aad khatar u ah, kuna ah qofkan naxariista iyo wanaagga u dhashay, caatufadiisu, dareenkiisu ay dee zaa'idka uu yahay uu qofka kala dareemayo. Laba sababood labaduba way u xun tahay. Waa mide qofkan toxicitygiisa iyo sunta kasoo gufaacaysa oo dhan bad sidii isbuunyadii uu u nuugaya qofkan, sidii isbuunyadii buu u nuugayaa asagii. Marka wax kala wax ka caawinayo oo kala dhilgalaynayna male, wuu kasoo nuugayaa. On top of that, qofkan wuxuu isku dayayaa 24 hours maantoo dhan inuu dhaho: sideen ku caawin karaa qofkan, sideen u caawin karaa, maxaan wuxuu dareemayo sideen uga bedeli karaa, buu habeeni maalin ku jira. Qofka noocaasuu jecel yahay. Naxariis iska daaye, ammaan iyo weyneyn iyo waxaasoo dhan qofkuu ka helaya ayuu jecel yahay. Hase yeeshee shimbirba shimbirkiisu la duulaana waa la yiriye, way dhici, of course way dhici, way dhacdaana in uu qof narcissist ah qof kaloo narcissist ah ya uu soo jiito, waayo dee waxyaaba badan ay iskaga yihiin bay isku arkayaan. Oo qof sideen oo kale ah inaan helno inta badan waan jecelnaha, oo dee isku si aan u fakarayno, isku si wax u fahmayno, isku si wax u aragno. Marka haddii ay dhacdo qof narcissist ah qof kaloo narcissist ah inuu soo jiito, hadday dhacdo, xiriirkii marka xiriir noocee ayuu noqonaya?
Very interesting question, soo ma? I wondered that too. Waxa waaye, inta hore, like any other relationship, yeah, inta hore waxaan ka wadaa qof any other narcissistic relationship, waxa waaye qofka narcissistaha ah dee wuxuu sameynayaa stageka hore wuxuu sameyn jiro ahaa showing off iyo ka badbadi iyo cirka gee iyo love bombingkii buu sameynayaa, sooma? Marka labadoodiiba wixii bay isku sameynayaan, labadoodiiba inta ugu perfectsan bay iska soo horumarinayaan, ya inta ugu fiican oo ugu wanaagsan bay iska soo horumarinayaanoo dee haddana ay boqol jibaarayaan qofka qofka kale ha suu u dhahayo tus ka badbadi oo haye. Waa stageka hore. Marka stageki dambe lasoo dhaafo, laakiinse oo dee ay bilaabato in ay love bombingkii iyo dee ayaamihii hore lasoo dhaafo, waxaa dhacaysa inay ka daalaan dee showing offka. Waa bini aadam. Maskigooda, labadooda mask markuu soo dhaco, dee waxaa imaanaysa dagaalkii, murankii: anaa kaa fiican, maya, anaa kaa fiican, anaa kaa qurux badan, anaa kaa caqli badan. Toxicitygii iyo suntii way laba jibaarmaysaa. Qof rabo maantao dhan in asaga la weyneeyo, asaga la sarreysiiyo, asaga, maxaan ku rahda, dareenkiisa la tixgeliyo, la kala jeclaado, asaga ideadiisii, warkiisii, sheekadiisa laga dhagaysto, wuxuu u baahan yahay meeluu ku shuba, soo ma ah? Qofkana dee ma hayo meel bannaan, ma hayo dhaguhu ku dhagaysto, ma hayo. Asagana wuxuu rabaa in asaga laga dhagaysto, in asaga la sarreysiiyo, in asaga loo naxariisto, in asaga wax walba laga dhigo. Marka dagaal baa imaanaya, madaxa maanta dhan iskula dhacaya, madaxa ayaa laiskula dhacaya. Xiriirku inta hore waxaa laga yaabaa inuu u ekaado wow, power couple uu u ekaado, laakiin marka realityga la imaado, waxaa imaanaysa suntii iyo toxicitygii baa boqol jibaarmaya. Daraasooyin baa waxay sheegayaan laakiinse runtii ilaa xad ay relationship ama xiriir iska okay ah ay haystaan, waayo dee waa isku wax bay raadinayaan, ma fahantay? Ma raadinayaan isu dhawaansho zaa'id ah, qofkan connection deep ah ma raadinayaan, isku xirnaansho deep ah ma raadinayaan. Waa wax uun fake ah iyo shallowness-kaasay raadinayaan, maal wax aan si aada usii qoto dheerayn. Marka waxyaabahaas bay ku xidhiirayaan oo isu soo jiidaya. Taas waa laga yaabaa marka in ay ku socoto ay ku connect gareeyaan, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa in ay ku connect gareeyaan ama ay ku xidhiiraan ama ay isugu dhawaadaan waxyaabahooda beenbeenta ahoo khayaaliga ahoo, maxaan ku rahdaa, fake ahoo aan sii qoto dheerayn. Relationshipkaas marka inta ay wanaagsan tahay, ya oo ay farxad iyo reynreyn lagu nool yahay, waxaa ka badan inta dagaal iyo buuq uu joogo ayaa ka badan. Marka jawaabtii su-aasha ah narcissist, qof kaloo narcissist ah ma la xiriir ma la lahaan karaa ama xiriirkooda waa noocee? Waxa weeyaan wuu la lahaan karaa, of course, like any other person, laakiinse xiriirku at the beginning waxa waaye like dream phase, riyo riyo baa lagu jiraa. Inta dambana toxicity ama sun ahaantiisu waxaa laga yaabaa in ay ka double jibaarsan tahay relationshipka markii ay qof caadi ah oo healthy ah iyo qof narcissist ah marka ay tahay. Laakiin inta badan waxay jecel yihiin narcissistayaashu qofka naxariista badan oo wanaaga badan oo dulqaadka badan oo asaga siinaya dee majaal ama masaaxad ama platform ban iyo fagaare uu isku muujiyo qof siiya ayay jecel yihiin. Qofkaasna dee qof kaloo narcissist kale ah ma noqon karo, waayo qofka narcissistaha naftiisun buu jecel yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Insha Allahu tacaala videogan video ku xigo waxaan kaga hadli doonaa tacticyada iyo waxyaabaha ay adeegsadaan narcissistayaasha mid ka mid ah iyo tuulal ama qalab aad u adeegsan kartid marka aad la dhaqmaysid qof narcissist ah. Insha Allah tacaala la socosho wanaagsan. Videogan insha Allah tacaala like iyo subscribe saara, subscribe dheh oo baleelkana daaro si uu kugu soo dhaco videoga dambe insha Allah tacaala, saan u wada barano narcissist wuxuu yahay iyo sida loola dhaqmi karo. Waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan oo barakaysan oo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro iyo farxad ay ku dheehan tahay iyo cibaadada Ilahay naga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.